صل على محمد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore, walilaahi alxamdu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xaruntan aanu ka hadlaynaa waa xaruntii gobolka ee xisbiga UCID. Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa arrimaha beryahan socday ee aa maqasheen ee ahaa xubnaha golaha deegaanka ee xusbiga ka diga rogtay ee iska galay xusbi kale oo aanu sharcigu ogoleyn, xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye. Waxaan warbaahinta u sheegaya ama ummadda reer Somaliland aan u sheegaynaa, horta war badan baa ka baxay TV-yada oo ah population badan oo hab qabiil u hadlaya. Arrintan mid u taalla qabiil maaha sideedaba. Dadkan guddoomiyaha ku halqabsanayana, guddoomiyaha xusbiga UCID uma taale, xusbiga UCID bay u taala. Mudiciga koowaad, sidaan horeba u sheegay, waa xildhibaanada codkooda lagu fadhiyey. Xildhibaanada matalan 21-ka ee Berbera markaan ka soo qaato, Master Cidin maayarka iyo xubnaha kale ee la baxay waxay ku fadhiyaan afarta xubnood ee UCID nooga soo baxay halkaa cod dhan 8,700. Codkaas waxaa iska leh, waxay ku leeyihiin xubnahaasu waxaan 3,000 gaadhin. Inta kale waxaa iska leh xubnaha sugayaasha ah. Macnaha waxa weeye 21-kayagii xildhibaan waa istaanboy, way taagan yihiin, codkoodiina waxaa ku fadhiya intaa. Marka horta cidda laabta garaacaysa ele codka iyagii bay ku fadhiyaan, inay cod aad leediin kuma fadhiyaan, cod 21-ka xildhibaan leeyihin bay ku fadhiyaan. Ka digtoonaada taa. In dad la soo ciyaarsiiyana Cabdishakuur Cidiin waxaan leeyahay waxa ka roon sharciyad baanu kugu haynaa, wixii sharciyada isku difaacaysa isku difaac. Sharciyadda haddii aan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan la koo bayaaminay aan bayaamiyey, waxa weeye qodobka 11aad ee xeer number 14, xeerka ururada iyo asxaabta qaranka, qodobkiisa 11aad fakradda afraad. Weliba wuxuu dhaqan galay xeerkaasu aan sheegayaa, qodobkaas wuxuu dhaqan galay 13-kii bisha Disembar 2012-kii, markii uu saxeexay madaxweynaha qaranku, labada golna ansixiyey 13-kii Disembar. Yacni wixii ka horreeyey shaqo kuma laha. 13-kii Disembar wixii ka dambeeyey xildhibaan golo wakiilaa ama deegaana ayuu khuseeyaa. Cidda ku maranaysa guddoomiyaha baarlamaanka ee le Cira ciradaa haysee ku celcelinaysa ee sida dhegala'aanta ah sharciga isaga indhatiraysa, waxaan leeyahay wuu ka horreeyey Cabdiraxmaan 2012-kii. Xildhibaan buu ahaa golaha fadhiya saacadda, isagaana sharcigan saxeexay. Madaxweynaha qaranka iyo guurtiiduna way la saxeexeen. That means sharcigaas wuxuu khuseeyaa wixii waxaa ka dambeeyey, waxa weeye golaha deegaanka weeye. Intii ka dambeysay, xildhibaanada ka dambeeyey waa golaha deegaanka iyagu khuseeya. Waxaan leeyahay madaxda qaranka sida mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xusbiga ah, murashaxiinta ah, dadkan ceebaynaya ee reernimada isugu tegayo, war xaal siiya, xaal siiya madaxda qaranka. Cabdishakuur Cidina waxaan leeyahay, siyaasadda mustaqbal miyaad ka damacsanayn markaad intaad dadka soo urursan leedahay cid walba cambaaray oo hab qabiilo cambaaray eed qabiil ku sifowday? Waxaan leeyahay waxay naga dhexaysa sharcigaa inaga dhexeeya. Qodobka aan sheegay waa ka kow. Waxaa lala akhriyayaa qodobka 26aad iyo 27aad ee xeer number 23 ayaa lala akhriyaya oo sifaha lagu bedelaya xildhibaanuu sheegaya. Ninkaysa soo taagaya TV ee sharci ku difaacayo, welcome to that. Annagu sharciyad baanu ku haynaa. Xildhibaankii deegaankii codkan lahaa oo taagan oo Mustafa Xasan Faas waa ka halkaa fadhiya. Waxa weeye Jimcaale waa Hargeysa, waa ka halkaa fadhiya. Xildhibaanadii sidaasay u taagan yihin. Xaq waxay u leeyihin, waxay xaq u leeyihin, waanu u doonaynaa, kamana hadhayn. Waxaan leeyahay Jaacan Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, abtigay waan salaamaya, aad baan u salaamaya. Waxaanan ugu mahadnaqayaa inuu bayaamiyey sharcigii. Aad baan ugu mahadnaqayaa abtigay inuu bayaamiyey sharcigii. Uu yidhi xeerkaa ka saaraya horta wuu horraysiiyataa xusbigaa kala jabay buu laakiin ku xigsiya. Abtigay waxaanu sheegayaa xusbiga Kulmiye Burcuu ku kala jabay shalay.
Uu laba qaybood noqdo ilaa madaxweyne xigeenkiidii sharaxnaa aad dabadda dhigteen. Yaa halkan Hargeysaa ku kala jabteen oo raggii xusbiga aasaaska u lahaa saaka intay idinka dhaqaaqeen ay galeen Waddani. Xusbi aan kala jabinay ma jiro. Annaka rafkii iyo googoosigii iyo qanjiiradii way naga dhammaatee, ninkay ku hadhay hawla haysaaye isjira. Haye, fajida aad xusbiyadu noo soo dhigeen iminkaanu sideedii u dhigaynaaye xejista gaadhiga ayaan leeyahay. Xusbi walba oo kala jabee, taasuna sharci maaha, laakiin sharciyaddii aad ku hadashay abti waan kaaga mahadnaqaya, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Cable ka socdaa. Waxaa jirta nidaam mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale dadka kale qaarkood ee u darasa arrintani ay ku doodayaan oo odhanaysa in new UCID dadkani ay ku yimaadeen oo xisbiga UCID hore aanay uga tirsanayn. Bal arrintaa xisbigaan maxaa iskaga difaacaysaa?
Waa arrin wanaagsan.
Saddex xisbi waddanka.
Waxa weeye horta nayuu UCID waxa la yidhaa oo shahaado xusbi haystaa ma jiro, waana dembi xusbi qaranka ku hadlaya iyo ninka xil ka haya xusbi waa dembi cad weeyaan. Oo haddaanu ku dacweynana maxkamad ku geyno wuxuu ka hadla ma hayo.
Saddex xisbi dalka jira.
Saddex xusbi baa dalka ka jira oo shahaadooyin haysta. Waa xusbi magaciisa la yidhaha Waddani, xusbi magaciisa la yidhaha Kulmiye iyo xusbi la yidhaha UCID. Wax xaraf lama raacin karo sharciyan.
Maayirka Berbere eedan culus baad u dirtaa Fayeen. Maxaad cadaymo u haysaa? Anagu cadaymayntaasa ma hayno, bal noo soo bandhig waxyaabaha ku eedeysay ee aadka u culus.
Waxaan ku eedaynaynaa cidin dadkan Berbera la soo safay uu leeyahay Faysal caaya ama xusbiga UCID caaya ama qabiilnimo awal la yidhaa ama Ciise Muuse la yidhaa ku hadla ee la Ciidagalow naga qabta. Ciidagale xusbigan ma laha, waxaa iska leh ummad reer Somaliland. Qabiil ahaantaa uu ku hadlayana ayaanu ku eedaynaynaa. Waa kow. Waxaan arkayay maanta maxkamadda sare Cabdiraxmaan Soltelco, guddoomiyihii maayirkii maayarada, waan salaamaya, aad baan u salaamaya, ayuu yidhi dacwaddan dhinac baanu ka nahay ayaan arkayay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waktigaaga ha soo gaadha dacwaddu, laakiin dacwaddan waxaa isku haya xildhibaanadii UCIde, UCIDna maad ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afayeen, hal su'aal baan ku weydiinaya. Dacwaddaas waa kii qoraal ay ka soo saareen guddida doorashooyinka Somaliland, iyagoo maxkamadda sare ku socodsiinayeen arrinkaasi ay dib u eegto, ay eegto. Maxkamadda sare saaka waad ku jirteen, halkay hawlahaas maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta asalkeeda dalkeenu uu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay sharci international, qodob international oo xeerarka caalamiga ah ku jira baa wuxuu odhanayaa kiisku hadduu maxkamad gala lagama hadli karo odhanaya. Marka horta kiisaskan maxkamaddaynu ka hadlaynaa waa qalad. Marka maxkamadda horta si gaaraan u ixtiraamaynaa, sharafteeda siinaynaa, ilaa jawaabi ka soo baxdana inaanu annaku hadhadalla maaha, laakiin waanu geynay baan odhan karaa.
Waa geysay.